Waa xadhigka jaridda dhisme afar fasala oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe deegaanka Wacays Oodane oo maanta xadhigga laga jaray. Munaasabadii xadhigka jaridda lagaga jarayey waxaa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Shariif Ibraahim, iyo guddoomiyaha ururka horumarinta reer miyiga Damal, gudoomiye Jaamac Maxamed Odowaa. Sidoo kale waxaa madashani ka soo qayb galay waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan dugsigani. Haddaba ugu horreynba munaasabadani waxaa furay guddoomiyaha deegaanka Wacays Oodane, Injineer Ibraahim Bire, oo ka warbixiyey islamarkaana martidani ku soo dhoweeyey deegaankani.
Soo dhowaada baan leeyahay, walaalayaal. Waxaa kaloo aanu mahadnaqayaa hay-adda DRC oo noo dhistay iskuulkan xadhigga laga jarayo, ururka Xidigoo dalbaday oo ka soo qaaday, Damal iyo wasaaraddoo soo gudbiyey ayaanu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay.
Macalin Cabdishakuur Yuusuf Jaamac oo ku hadlayay afka maamul ku-xigeenka dugsigani ayaa ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaadata.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay, marka dhismahan cusub ee maanta xadhigga noologa jaray lagu daro, waa sagaal fasal weeyaan. Macalimiinta dhigtaa waa toddoba macalin. Toddobada maado ee markaasi wasaaradda waxbarashada markaasi manhajkeeda ugu jira markaasi waanu ku bixinaa iskuulka. Iskuulku markaasi waxaa la aasaasay 2010-kii, laakiin waxaa la furay oo si rasmiya markaasi loo furay 2011-kii. Markaasi ilaa waqtigaas uu shaqaynayay iskuulku. Waxaa jirtay in iskuulku berigaa wuxuu ku dhammaan jiray fasalka toddobaad. Markaa waxaa loo gudbin jiray ardayda markaasi ayd gaadha dugsiga Ballimataan. Markaasi waxaa la gudbiyey afar dufcadood oo markaasi iskuulka ka baxay. Markaasi dufcadihii ka baxay iskuulka qaar baa maanta macalimiinka oo iskuulka ay ka baxeen dib markaasi u dhigaya. Wuxuu ka kooban yahay markaasi ardayda, haddaan tiradooda guud sheego, waxa weeyaan 87 arday. 30 ka midi waa gabdho, 57 ka midina waa wiilal. Markaa aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Gudoomiyaha ururka horumarinta reer miyiga Damal, Doctor Jaamac Maxamed Odowaa, iyo guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Axmed Shariif Ibraahim, ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey, waxaanay waalidiinta iyo ardaydaba ay ku dhiirigeliyeen sidii ay u ilaashan lahaayeen dhismahan loo soo kordhiyey, islamarkaana ay uga cilmi qaadan lahaayeen.
Waxaan markaa u mahadnaqayaa ciddii hawshan nala fududaysay. Wasaaraddu qayb weyn bay ka qaato. Haddaanay noo ogolaan in la dhiso, dee mabay lamaba dhiseenba. Marka maanta Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle inagu simay. Waxaan kaloo u baahanay meesha waad arkaysaa inay deyr si loo sameeyaba, in deyr la sameeyo way ka muuqataa. Iyana meeshii carruurtu ay wax ku cunaysay iyana waa loo baahan yahay.
Waxaynu xadhig ka jaraynaa oo Ilaahay mahadiya dhismaha intaa leeg oo afar fasala oo ku soo kordhay dugsiga Wacays Oodane, oo runtii aan leenahay congratulation, mabruuq, Allah idin barakeeyo. Waanan sii wadi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu, dhismaha iyo maxaan ku dhahay dayactirkaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gabagabadii munaasabadana waxaa la maamuusay ardaydii kala duwanaa ee kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii dhowaan laga soo qaaday iyo 17 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka meelo fiican ku soo gaadhay, halka ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga iyana munaasabadani lagu maamuusay.